Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo ka taagan Villa Soomaaliya xilli loo sugahayay magacaabista golaha wasiirada, iyadoo saamilida siyaasadeed ay si weyn iskugu khilaafsan yihiin golaha wasiirada cusub ee lasoo magacaabahayo. Haddaba khilaafkaasi muxuu ku salaysan yahay? Waa kuwama mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya ee isku khilaafsan magacaabista golaha wasiirada, iyadoo warar hordhacana ay soo baxayaan in ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre uu sheegay inay caqabado waaweyn hor yaalaan magacaabista iyo sidoo kale ansixinta ama horgeynta golaha wasiirada ee uu qorsheeyey ee la rabo in la horgeeyo golaha shacabka ama baarlamaanka. Sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa khilaaf xoogan oo iyadana soo kala dhexgalay dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn in xilligii xafladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhacaysay in Uhuru iyo sidoo kale ama wafdigii madaxweynaha dalka Kenya iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen in 5ta bisha la kulmo, islamarkaana la kala saxiixdo calaqaadka iyo sidoo kale ganacsigii u dhexeeyey labada dal ee muddaba aan shaqaynaynin. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa lagu wargeliyey inay taariikh 5 bilaaban doonaan ganacsigoodii ay ka ganacsanayeen qaadka ee loo dhoofinayay dalka Soomaaliya, taasi oo dib u dhacday, islamarkaana lagu saleeyey qodobo dhowra oo labada dowladood ay isku mari laayihiin. Haddaba qodobadaasi muxuu yahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna aad kaga bogan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo ciidamo gadoosan iyo sidoo kaleeto toogasho maalmihii habeenadii ugu dambeysayba kusoo badanaysay magaalada Muqdisho, iyadoo xalayta la dilay profesor ama macalin jaamacadeed oo ka mid ah macalimiinta ugu caansan magaalada Muqdisho, islamarkaana ka howlgala jaamacadaha magaalada Muqdisho. Macalinkani ayaa wuxuu ka shaqaynayay in badanba jaamacadda Horseed ee ku taalla magaalada Muqdisho, islamarkaana dil toogasho loogu geystay. Dabley hubaysan ayaa arrintaasi habeenadii ugu dambeysayba ka fulinayay magaalada Muqdisho, islamarkaana haybtooda aan la garanaynin, goobta ay wax ku dilaana ka baxsanaya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale war ka soo saaray dableydaasi hubaysan, waxayna baaq u direen shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, islamarkaana ay garab istaagaan si loo xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa dagaaladii ka socday dalka Itoobiya iyo goobihi ay ku dambeeyeen iyo xiisad xoogan oo ka taagan deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Oromiya oo maalmihii ugu dambeysayba xasuuq ba'an ay ka socdeen. Kalena maalmihii ugu dambeysayba Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayay xiisad xoogan ka taagnayd, taasi oo Kenya ay dhedhexaadinayso, islamarkaana heshiis hordhaca laga gaadhay oo xabad joojina si loo gudagalo waxaa la isku haysta ee labada dowladood ay isku haystaan iyo dhulkan lagu muransan yahay ama gobolkan lagu muransan yahay ee Alfashaqa. Waxaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doona xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo dhammaanba caalamka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale warkeena si toosa ugu eegi doonaa. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba wararkeena aan halkan caawa ku tabinayno. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Aan ku bilownay khilaafka madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya soo food saaray xilli la sugahayo, shacabka Soomaaliyeed ay sugahayeen magacaabista golaha wasiirada. Maxay tahay khilaafkan, muxuuse ku salaysan yahay?
Aad iyo aad, khilaafkani inta badan waxa uu salka ku hayaa arrimihii laga sugayey in xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay la imaato, ahayd in ay soo magacowdo golaha wasiirada, taasi oo haddii aan lasoo magacaabin dib u dhac u keenayso hanaankii dowladnimo ee la filayey inuu hana qaado iyo sidoo kaleeto howlihii shaqo ee gebi ahaanba socday. Waxaa la rabaa oo cid kasta saamileyda siyaasadda ay rabtaa inay iska dhex aragto golaha wasiirada ee lasoo magacaabayo, taasi oo caqabad weyn ku noqonayso in Xamse Cabdi Barre inuu si hufan shaqadiisa u qabsado, islamarkaana u magacaabo xukuumad dadka dhan ay ka wada muuqdaan, maadaama saamileyda siyaasadda ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo madaxda maamul goboleedyada ayaguna waxay rabaan inay keensadaan wasiiro ayaga si toosa uga marqaado. Wasiiradana waa ay yaryihiin, sidaan hore u sheegnayba aad ayay u yaryihiin oo waa wax ka yar 20 iyo dhowr xabo. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in cid kasta ay rabto inay iska dhex rabto oo ra'iisul wasaarihii uu qaban laayay hawshiisa. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha oo shalay hadlay waxa uu sheegay in uu shaqadiisa ka wadi laayahay oo nidaamkii dowlad walba lasoo dhisayo 2009kii wixii ka dambeeyey waxaa jirtay in dadka qabqablayaasha iyo dadka siyaasadda kusii jiray ay ayagu ay la imaadaan wasiirada intooda badan. Waxaana uu sheegay sidoo kaleeto in dowladda asaga ka horeysay, Maxamed Xuseen Roble, ay waxyaabo badan Ay adkaysay, islamarkaana ay ku adag tahay in laba dowladood ay ka wada shaqeeyaan, islamarkaana haatan asaga shaqadiisiiba uunsan u madax bannaanayn. Maanta goor hore wuxuu sameeyey isbedel lagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Gebi ahaana waxaa xilalka la wareegay sideedii xubnood ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Haatanna si toosa ayay shaqadooda u gudan doonaan, oo shaacinta xubnaha lasoo magacaabayo dhammaanba xukuumaddiisa habdhaqankeeda waxaa si toosa u tabin doono yaasha iyo sidoo kaleeto afhayeenada u magacowday. Marka arrintaasi ayaad moodaa inuu inta badan khilaafku uu salka ku hayo. Waxaana la rajeynaya in gebi ahaanba arrimahaasi uu ka gudbi doono ra-iisul wasaaraha, maalmaha soo socdana lasoo magacaabi doono xukuumad dhammaystiran, taasi oo bilaabi doonta shaqooyinka loo igmada.
Laakiin waxaa la ogyahay, Wacanow, golaha wasiirada inay qabiilo ka soo baxayaan, islamarkaana beel walba oo Soomaaliya degta ay wasiir leedahay, ama maarata marka laisku qaqabto beelaha waaweyn. Maxay tahay khilaafka keenaya marka haddii marba wixii uu yahay saami qaybsi, islamarkaana lagu salaynayo maamul goboleedyada iyo sidoo kale qabiilaadka waaweyn ee Soomaaliya dega?
Laakiin hal baan kuu sheegayaa: nin aan wadankii war ka haynin, shacabkii aysan rabin, deegaankii laga soo doortay gebi ahaanba aysan rabin, haddii la iska magacaabo oo uu keensaday nin madax ah, arrintaas waxay noqon doontaa in yani ayba tahayba in mas-uuliyaddii iyo waxyaabihii laga sugayay gebi ahaanba uu dayacay bay noqonaysaa ra-iisul wasaare. Marka intuu ku fashilmi lahaa waa in uu ka fiirsado, sababtoo ah haddii uusan ka fiirsanin waxyaabo badan oo khaladaada ayaa dhacayo, oo kursigiisa ayaa inta badan xataa qilqil geli karo, oo waxaa iska horimaad badan ayaa dhacayo. Waxaan ognahay dowladihii hore ee ka horreeyey 5-tii sane lasoo dhaafay in uu fashil ku imaan jiray dhanka
Laakiin khilaafkan waxaaba la leeyahayba madaxweynaha ayaa hakad geliyey oo isaga naftigiisa aan ku raacsanayn ra-iisul wasaaraha xubnaha uu u gudbiyey madaxweynaha. Soo lama dhihi kara marka ilaa iyo baar kale way haysataa?
Madaxweynuhu waddanka ayuu ka maqan yahay, mar walbana in lala tashto, ilaan waa wasiirka koowaad, madaxweynahana waa madaxii dalka. Marka in lala tashto mar walba, maadaama asaga uu soo doortayba, in lala tashto, wax walba loo gudbiyo, arrintaasi waa arrin saxa, waana dastuuriyan. Marka gudoomiyihii golaha shacabkana waa maqan yahay, oo waxaan ognahay inuu xajka aaday. Marka dowladdu sibay u kala maqan tahay. Marka haddii hadda listi laiska soo gudbiyo, hakad ayaa ku imaanaya. Marka waxaa ka fiican in xubnaha ay soo wada laabtaan, xubnaha dalka ugu sarreeyo, sidaas la ajligeedna la wada tashto, markaasina wax go'aan la midaysan yahay sifo loo wada shaqeeyo 5-ta sane soo socoto. Ilaan maaha maanta inta xubno la iska soo gudbiyo, haddii waddanka ay boobaan, hadhow mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Waxaa qaadaya qofka soo doorta.
Waa hagaag. Dhinaca kale, dalka Kenya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen xilligii caleemasaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in taariikh 5 la kulmo, islamarkaana wafdi labada dhinac ka socota la saxiixdo isku socodka iyo sidoo kale ganacsiga, oo weliba inta badan ganacsigaasi la kala saxiixanayo lagu tilmaamay inuu qaadka dalka Kenya ka baxe ee loo dhoofiya Soomaaliya uu yahay. Bal heshiiskaasi maxaa dib riday? Maxayse tahay khilaafka hordhace lasoo sheegay?
Horta wadatashi dheer kadib, madaxda dalka Soomaaliya waxay go'aan ku gaareen in heshiis sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu go'aanka uu ku gaaray u ahaa aan wax kala bedelano, haddii Kenya ayna ogoleen arrintaasi gebi ahaanba in arrintaasi aysan ku fashilmin. Marka gudoomiyaha golaha shacabka, waad ogeyd, isagoo ka hor hadlayo baarlamaanka hortiisa ayaa wuxuu sheegay in heshiis walba oo wadanka wax lagu saxiixayo waa inuu mara, buu yidhi, golaha shacabka. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inuu culays weyn ay ku noqotay madaxweynaha inuu arrin iska saxiixo, islamarkaana qaad kale iska keeno oo sidaas Kenya ay ku faa'iido. Marka arrinta kale jirta waxa weeye in shuruudo badan ayaa meesha ku jiro, in Kenya ay qaadkeeda ku bedelato kalluunka dalkeena, in kalluunka haddii ay dido in caanaha iyo sidoo kaleeto xuduudda wadanka. Waad ogtahay wadankani Kenya caanaha laga isticmaalo madaxweyne ayaa iska leh. Marka caanihii imaanayey iyo waxyaabihii sokortii soo gelisay iyo becsharada ka imaanaysay wadanka Soomaaliya gebi ahaanba way istaagtay, xuduudda way xidhan tahay. Marka Kenyana waxay rabtaa inay ku faa'iida arrintaasi oo qaadkeeda ay geysato malaayiin lacaga ay ka qaadato Soomaaliya bil kasta. Marka arrintaasi gebi ahaanba dowladdu waa ay ka fiirsatay, isku dhacna taasi ayaa keentay. Ta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayay inuu safarkiisa koowaad ka bilaabi doono wadanka Kenya. Arrintaasi ayaa iyadana gebi ahaanba sidii la filayay noqon weyday, oo madaxweynaha waxyaabo badan oo laga filayey arrintaasi wuu gebi ahaanba wuu iska indhatiray. Marka howlo badan oo jiro ayaa isku dhacani keenay, laakiin waxaa ugu horeeyo qaadkii oo la rabay maanta inuu bilowdo oo waddanka dego ayaa gebi ahaanba aan bilaaban.
Waa hagaag. Waxaana magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxaa la ku soo badanaya dabley hubaysan. Wararkeena horena waan ku baahinay. Bal dableydaasi maxay tahay?
Taagoo dableydani habeenadii ugu dambeysayba waxay ka wadeen magaalada Muqdisho falal amni darro, taasi oo loo geysanaya mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kaleeto kuwo shacab ah, kuwaasi oo inta badan ay dableydani ay weerarka ku qaadeen degmada Howlwadaag iyo sidoo kaleeto degmooyin lamida. Waxaana ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale ciidamada NISA sida gaarka u tababaran ay sheegeen inay ku raad joogaan, islamarkaana xalay ilaa iyo shalayto lasoo qabtay qaar ka mid a dableydaasi oo xabsiga loo taxaabay. Waxaa sidoo kaleeto lagu soo qabtay suuqa weyn ee Bakaaraha hub sharci darra oo laga ganacsanayay iyo kuwo kaleeto oo ayagana si toosa la rabay in ummadda loogu gumaado ama dhibaato loogu geeyo, ay ka mid tahay hubka laga sameeyo qaraxyada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha dhibka u keenaya ama falka falal lida ku keenayo. Marka arrimahan ciidamadu waxay sheegeen inay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaana ay gebi ahaanba arrimahaasi ay wax ka qaban doonaan. Waxaana sugaynaa tallaabooyinka ee uga qorshaysan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay arrimahaasi amni darrada ka socoto magaalada Muqdisho inay gebi ahaanba ay shaaciso, islamarkaana ay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Dhinaca kalena, dalka Etoobiya maalmihii ugu dambeysay baa waxaa ka socday dagaalo xoogan oo u dhexeeya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Maalmihii ugu dambeysay baa dowladdu waxay u taaglahayd, ama sanadihii ugu dambeysay baa aan dhahne, dagaalo xoogan oo weeraro kala duwan ay soo qaadayaan jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, islamarkaana diidan nidaamka federalismka ee hadda Abiy Axmed uu hogaamiyo. Maalmihii ugu dambeysay waxay dowladdu qabanqaabinaysay wadahadallo ay doonayso inay ku soo afjarto colaada ka taagan gudaheeda, waxayna shaacisay inay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale jabhadaha gudaha dalka ka dagaalama ay kasoo qaybgeli doonaan wadahadaladaasi. Wadahadaladaasi waxaa dhinacyadu ay kala sheegteen ciddii hogaamin lahayd wadahadalada. Ururada qaarkood waxay soo bandhigeen inay dalka Kenya ay hogaamiso, halka dowladda federaalkana ay sheegtay inay Midowda Africa ay dhedhexaad ka noqon doonaan ama ay hogaamin doonaan wadahadalada lagu soo afjarayo colaada dalka Etoobiya, walow dowladda federaalka Etoobiya ay wado howlgal military oo ay ugu magacdartay kala sarreynta sharciga oo ay ka wado deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada. Hase ahaatee, dhinaca kale waxaa socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee layskugu imaan lahaa ee saamilayda siyaasadeedna ay uga soo qaybgeli lahaayeen. Dhinaca kalena, Suudaan iyo Etoobiya iyadana xiisad ayaa ka taagneyd xadka labada dal u dhexaysa, iyadoo Suudaan ay gacanta ku hayso dhul aad u baaxad weyn oo Etoobiya ay sheegtay inay dhulkeeda tahay, islamarkaana Suudaan ay ku soo xadgudubtay. Ciidamada Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan kula jiray ciidamada militariga ee dalka Etoobiya, walow Suudaanna ay sheegtay gobolka laysku haysto ee ciidamadeeda ay ku jiraan in ay iyagu leeyihiin, islamarkaana horay ay Etoobiya si xooga uga qabsatay. Hase ahaatee, wadahadallo ay Kenya dhedhexaad ka tahay ayaa u bilowday labada dhinac, islamarkaana lagu gaadhay heshiis hordhaca, kaasi oo ah in ay xabad joojin deg deg ah la sameeyo, kadibna wadahadal heer caalami ah la galo si loo soo afjaro colaada Geeska Afrika ee u dhexaysa labadan dhinac, ama colaadan oo la sheegay inay dalalka Africa ama East Africaba ay saameyn weyn ku yeelan doonto. Wararkii kasoo kordhana dib ayaan idinka soo gudbin doonaa. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.